إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid, kitaabkii ka hadlayay towxiidka, towxiidkaasoo ah xaqa Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala addoommadiisa uu ku leeyahay. Baabu ducaa'i, haadaa midkaanu baabuducaa'i, yeerista baabkeedii weeye, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allaahu qiritaankeeda dadka loogu yeero. Baabka uu u sameeyey tarjamada waa qaab aad u cajaa'ib badan. Markii uu ka soo hadlay shiiqu towxiidka iyo fadligiisa iyo dunuubta in lagu dhaafaa iyo in laga cabsado shirkiga iyo khatartiisa, intaas markuu ka soo hadlay ayuu wuxuu ku xijiyey towxiidka in dadka loogu yeero. Sababtoo ah qofka marka uu towxiidka fahmo, macnihiisa si saxa uu u garto, uu qaato oo doorto, diin ka dhigto, si saxana uu u qaato, wuxuu u qaatay towxiidku inuu yahay dariiqa waxiidkaa oo lagu badbaadi karo, jannada taga, cadaab looga badbaadi karo. Hadduu marka sidaas u fahmay oo uu qaatay, waxay keenaydaa dhammaan inta kalena baatil inay yihiin uu u fahmay, inuu dadka ugu yeero marka dariiqadan badbaadada, dariiqadaas badbaadada inugu yeero cid kasta, cid kastaba inuu ugu yeero. Laakiin qofka inta towxiidka isagu qaata, dadkii kaloon towxiidkii haysanna aan ugu yeerayn, towxiidkii sax uma qaadan, mana u dhammaystirna, xataa faham saxana ma fahmin. Sababtoo ah qofka towxiidka qanaaca toosa ku qanca, siduu yahayna u fahma, wuxuu og yahay inuu yahay halka dariiq oo badbaadada, halka dariiqoo raalli ahaansha Ilaahay lagu gaaro, halka dariiqoo jannada taga. Hadduu marka sidaas u fahmay, waa inuu dhammaan waxaan dariiqaas ku socon ugu yeero dariiqan. Waa inuu shaygu hadduu caqli yaho, shay kuula fiicnaado caqlan, dadka waa la tusaa, laakiin qofkii kugu diidana laguma nibcaado, lagumana qasbo dadka caqliga. Maxaa yeele waxaaba dhici kartaba inaad qaldantaaba dhici karta. Laakiin diinka saxiixa ah markaad ku qanacdo, haddiiba aad saxnimo u aaminsan tahay, ma dhici karto wax kale inaad aqbasho. Qof walba oo diidana waa inaad ku nibcato. Maxaa yeele diinku isagoo caqli ma aha, waa wixii samada ka soo degay, wixii samada ka soo degay wey. Marka aad tarjamada cajaa'ib badan weeye, mana dhici karto qofka diintu inay u dhammaystiranto ilaa baabkan laga helo. Oo qofku markuu isagu naftiisa towxiidka u qaato, laasim dadkii kale inuu ugu yeero. Haadaa midkaanu baabuducaa'i, waa yeerista baabkiisii, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu qiritaankeeda dadka loogu yeero, iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisii tacaalaa, ilaa wuu sarreeyaahe, ilaa uu yidhi subxaana: qul dhe nabiga subano, haadihi waddadaanu sabiilii waa jidkaygii, adcuu dadkaan u yeeraa, ilallaahi allaah ayaan ugu yeeraa, calaa basiiratin oqoon korkeed xaal aan ku suganahan dadka u yeeraa, ana anigaa dadka u yeeraa, iyo waman qof alla qofkii itabacani aniga i raacay. Qul dhe nabiga subanow, haadihi, haadihida waxaa lagu ishaarin dariiqadii Nebi Maxamed uu ku sugnaa sala allahu calayh wasalam, taasaa lagu ishaari. Ibnu Jariir Tabari, imaamu mufasiriin, wuxuu yidhi: haadihi ay dacwatu latii adcuu ilayha wa dariiqatu latii ana calayha, dacwada aan dadka ugu yeerayo iyo dariiqada aan ku suganahay, taasaa lagu ishaarin. Oo maxay ahayd dariiqa nabiga ku sugnaa?
Min adducaa ilaa tawxiid illaah wa ikhlaasi alcibaadati lahu duuna maa siwaah. Waxay tahay in dadka loogu yeero Ilaah towxiidkiisa iyo cibaadada in loo kali yeelo cid alla cidda isaga qayrkiisa ka sokay, oo aalihada iyo awhaanta isaga qayrkiisa waa in laga haro ee Allah keligiis la caabudo, waana in daacadiisa lagu koobnaado oo macaasidiisa laga tago. Dariiqa uu sheega waa midkaas. Haadihi markuu leeyahy dariiqaasu ishaara. Qulle nabiga subano, haadihi tan waddadan aan ku suganahay oo ah towxiidka iyo daacada, sabiilii waa jidkaygii, adcuu dadkaan u yeeraa ilallaahi Allaan ugu yeeraa, Ilaah keligiis inay caabudaan oo aysan u shariig yeelin, inay adeecaan aysan caasin aan dadka ugu yeeraa. Yaa ugu yeeraya sidaas? Ana aniga ugu yeeraya. Maxaa laakiin ka horreeya? Calaa basiiratin, oqoon korkeed xaalan ku suganay. Fiiri, markaan dadka u yeerayo cilmi iyo yaqiinaan ugu yeera. Markaan dadka u yeerayo waxaan ugu yeerayaa waa cilmi iyo yaqiin aan u leeyahay, ma ahan wax aan iska malmaleeyey. Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi calaa basiiratin bidalika wa yaqiinin, calaa basiiratin ey bidaalika wa yaqiini cilmin minii. Basiirada waxaa loola jeedaa waa cilmi yaqiin ahaan u leeyahay waxaan idinkugu yeeraya. Marka calaa basiiratin, oqoon korkeed xaalaan ku suganahay, ana anigaa ku sugan, ana anigaa dadka u yeeraadhe iyo waman qof alla qofkii itabacanii raaca. Ana waman itabacanii laba icraababa loo icraaba, labaduba waa sawaab. Sidaas aanu icraabnay oo ah anada waxaa lagu tawkiidinaa adcuu faacilkeeda, waman itabacaniina waa lagu cadfa. Macnuhu wuxuu noqonaa aniga iyo cid alla ciddii i raacday aa dadka ugu yeerayna towxiidka. Macnaha labaad, ana mubtada laga dhigay, waman itabacnina waa lagu cadfin, calaa basiiratin jaarmajuurkana khabara laga dhigay. Markaas macnuhu wuxuu noqon ana aniga iyo waman itabacanii qofkay raacaa calaa basiiratin cilmigan ku suganna, aniga iyo cidda i raacdaa cilmigan ku suganna, jahli kuma sugnin. Aayaddii marka macnaheedu muxuu noqday? Wuxuu noqday Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam iyo dadka raacaa waa dadka cilmiga ku sugan, waa dadka cilmiga ku sugan, cilmigaas ay ku sugan yihiinna dadka ugu yeeraya. Saas darteeda waa kan shiiku yidhi faalaayatu tadullu calaa anna atbaacahu hum ahlu lbasaa'ir. Aayaddaanu waxay tusaydaa nabiga dadka raacay waa dadka oqoonta ule diinka, addaaciina ila allaahi tacaala, kadibna dadkii ugu yeeraya Alle. Labadaas sifo qof kale weeye dadka nabiga raacay. Markaasuu yidhi waman laysa minhum, dadka aan ka mid ahayn dadka diinta yaqaan ee dadka diinta ugu yeera, falaysa min atbaacihi, nabiga dadka raacay ka mid ma ahan cala alxaqiiqati si dhaba u raacay iyo walmuwaafaqati waafaqid. Dadka cilmiga leh, cilmigaasna ayagii ku dhaqmaya, dadkiina ugu yeeraa, waa dadka xaqiiqanimo nabiga u raacay. Qofkaan asagu aqoontii lahayn, qofkaasu ka mid maahan xaqiiqanimo iyo waafiqid kuwa nabiga u raacay. Wa in kaana min atbaacihi cala alintisaabi waddacwa, haba ka mid ahaado dadka nabiga raacay xagga u nisba sheegashada iyo dacwada, oo qofkii waa muslim hadduusan cilmi badan lahayn xataa, laakiin xaqiiqo iyo waafaqid nabiga uma raacin. Marka raacidda nabiga aad darajaad ah, darajada ugu sarrayda waxaa nabiga raacay dadka diinka aqoonta u leh, diintay aqoonta u leeyihiinna dadka ugu yeera, waa kuwaasa xaqiiqada dhabtaa dadka nabiga u raacay. Qofkii asagu aan aqoon badan lahayn oo aan dadkii wax ugu yeeradahayn, nisbada iyo dacwada guud waa ajiibo, waa muslim, laakiin camalkii nabiga hadda ma hayo, shaqadii nabiga ma hayo. Aayaddu marka waxayna tusaydaa waajib waxaa ku ah dadka towxiid alle keligiisa inay caabudaan. Waxaa kaloo waajib ku ah oo shaqadii nabiga inay qabtaan oo ah inay dadka tawxiidka ugu yeeraan, dadka tawxiidka ugu yeeraan. Qof kastoo muslima taasa laga rabaa. Waa inaad diinka Ilaahay aqoon u yeelato, Wax aad aqoonta u leedahayna waa inaad dadka ugu yeerto. Aqoontuna waa darajaad, aqoontu waa darajaad. Qofku inuu diinka dhammeeyey maya, hadde aqoon Nabi Maxamed kadib qof aqoon diinta ku dhameeyey maba jiraba, qofba meelay u joogtaa. Laakiin diinka alleh waxyaalaha waajibaadka oo cilmiga, ila cilmigu waa labo, cilmi waa fardulcayn, qof walba inuu bartaa laga rabaa. Cilmina waa fardulkifaa'i, oo dadka gobol hadday bartaan gobolka kale ku dambaabimayaan. Midka fardulcaynka qof walba waa inuu barto wixii tawxiidku ku ansixi lahaa, dahaaradu waxay ku ansixi laheed, salaadu waxay ku ansixi laheed, soonku wuxuu ku ansixi lahaa, waxyaalaha cibaadadaadu ku ansaxaydo diintaadu aysan istaagayn haddaan la baran, taas waa in qof walbaa bartaa. Waxa uu bartayna waa inuu dadka u sheegaa. Masaa'ilka diiniga laba qaybood weeye, qayb culummada kaliyaha taqaan, qaybna muslimiintoo dhan ay yaqaaniin. Qaybta muslimiintoo dhan yaqaaniin qof kastoo muslim waa inuu dadka ugu yeera. Maxaa ka mid ah? Ilaah keligiisa la caabudo, muslimiintoo dhan ay yaqiin. Qof kastoo muslimaa laga raba marka dadka inuu ugu yeero. Maxaa ka mid ah? Salaada ha la tukado, muslimiintoo dhan ay yaqaan. War ha la tukado, salaad la'aanta la iska daayo, waa inuu muslimiintoo dhan ay yidhaahdaan. Maxaa ka mid ah? Sekada ha la yska baxo. Tafaasiil markay tagto saa loo tukaa, seke saa loo baxaa, culumay u baahanta, soo maa? Laakiin masaa'il dadkoo dhan yaqaanina jirta. War shirkigu waa xaaraane ha laga tago, war dhiigga muslimku waa xaaraane ha laga tago, war zinadu waa xaaraane ha laga tago, war qamradu waa xaaraane ha laga tago. Masaa'ilkaas dadkoo dhan ay waajib ku tahay inay dadka u sheegaan, qof kastoo muslima ha laga raba. Masaa'ilka hoos oo waxa weeyaan in tafaasiisha u baahanna ciddii taqaana laga rabaa, ciddii taqaan aa laga rabaa. Waxay kutusayda aayadda qofki jaahil ah hadduu yidhaha dadkan diinta ugu yeerayaa nabigii ma raacsana ee waa khilaafsan yahi qofkaas. Sidaas darteeda ahlucilmigu waxay yidhaahdaan qofka jaahilkaahi daacigaa maa yufsiduhu akharu mima yuslix, intuu fasahaadinayaa ka badan intuu islaaxina. Sababtoo ah waxaa dhacday inuu diin uga dhigo waxaan diin hayn oo uu qofkiiba halaago. Laakiin waa goorma markuu halaagaa? Waa markuu masaa'ilkaas caamadu taqaano hoos u dhaafo oo meel kale ka hadlo. Hadduu intaas kaga gaabsado, intaas duu ku gaabsado, war hala tukado, saa loo tukado, hor culmo raadso, intaas ku dambaabima, halkaas hadday u taagnaato. Laakiin shaqow oo caamadoo dhan ay qaban karto wey taas soo ma jeedin. Laakiin qofka doonaya inuu daacin noqdo laasim calaa basiira waa inuu yeeshaa. Haddii kale nabigii ma raacine, nabigii wuu khilaafsan yahay qofkaas. Qofkaas waa khilaafsan yahay, qofkaasu nabigii wuu khilaafsan yahay. Calaamatu Ibnulqayim Miftaaxu Daari Sacaada sharxa wuxuu ka soo naqliyey dacwada maraatibta iyo xikmadda loo sheego. Hadal aad u qiimo badan, hadal aad u qiimo badan. Waxay tahay dadku waa saddex, waa saddex dadku. Saddexdaas waa inuu qofku kala fahmaa, qof walbana uu diinka ugu sheegaa midda u munaasibkaa. Ilaahay qowlkiisa Suuratu Naxli, ilaah uu yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Aayaddaasu saddex martabay sheegtoo dadku leeyihi. Martabada koowaad waxay tahay waa dad xaqa jecel, raba xaqa dooranaya, wax kale aan ka doorayn. Qofkaas markuu kuu yimaado kaliya dariiqa nabiga inaad tusto u baahanya, wax kale kaama rabo. Aayadda iyo xadiidka u sheeg, dariiqaad garanayda, khalaas, isagaa xaqii raba, isagaa raadina. Kaas waa qofka loogu yeerayo bilxikma. Bilxikma waa maxay? Waa biladilla, aayad iyo xadiidka loo sheegi, xukun sharciyaa loo sheegin, khalaas. Qofka ku xiga waa qof xaqii wax aan ahayn ku mashquulsan, adduunyuu ku mashquulay, shahwaadkiisuu ku mashquulay, waa qof xumaan ku dhex jira laakiin xaqa aan nibcayn, shubahaadna aan wadan. Qofkaasna darajada ku xigta weeye walmawcidati alxasana aa la rabaa qofkaas oo iska leeyahy. Mawcida xasana waa maxay? Altarkiib watarhiib. Waa inaad aayaadka iyo axaadiista cadaabka alle ka hadlayo u sheegtaa, aayaadka iyo axaadiista waxa weeyaan jannada sheegayana waa inaad u sheegtaa, oo xumaantan uu faraha ku hayo laga cabsigeliya, wanaagga iyo daacadana la jeclaysiiya. Qofkaas waa qofka xumaanta ku dhex jira laakiin aan nacayb iyo cadaawad aan u qabin xaqa.
Uma qabo. Waa qofkaas wuxuu rabaa in xumaantaana looga digo, wanaaggana loogu baaqo. Qofka saddexaad waa qof xaqi ma hayo, shubahaadna waa xambaarsan yahay, dooduba ka qaba xaq, dood uu ka qaba. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Qofkaas waa in lala niqaasha marka, oo xaqa loogu yeerayana la sugoo la caddeeyo adiladiisa, asaga dalaalkuu ku sugan yahayna baatilnimadiisa la caddeeyo, ayadoon isaga la aflagaadinay. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, niqaashuu rabaa in lala doodo. Waa qofka Ilahay leeyahay sida fiican ula dooda, waa qofka saddexaad. Wuxuu yidhi mar haddii xujadu oogantana, waa qofkaas qofka la rabo in waxa wey marka xujada lagu oogo, hadduu diidana dagaalka lala galana waa qofkaas. Saddexdaas martabaa marka dadka Ilahay ka dhigu leey, saddexdaas martabaa Ilahay ka dhig. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhumaa anna rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, lamaa bacaa markuu diray Mucaadan, Mucaad ibni Jabal markuu nabigu diray sala allahu calayh wasalam, Mucaad ibnu Jabal nabigu markuu diray sala allahu calayhi wasalam, Mucaad ibnu Jabal nabigu wuxuu diray sanadii 10aad, sida Xaafid ibnu Xajar Fatxubaariga uu ku leeyahay, shaarixana uu ka soo naqliyey. Nabigu Mucaad wuxuu diray sanadii 10aad oo hijriyada, intuusan nabigu xajka aadin. Sanadii 10aad oo hijriyada intaan nabigu xajka aadin ayuu diray. Ma intaas ka badanu aayadda inin dhigaa? Wa subxaana Allah, Ilaahay baan nuqsaan iyo ceeb ka fogaynaa. Ilaahi weynaa waxaan ka nastahaa oon ka fogaynaa inuu shariig iyo wadaago leeyahay. Wamaa ana anuguna ka mid ma ihi min almushrikiina, dadka Ilaahay u shariig yeela dadkaas ka mid ma ihi, dadkaas aniga ka mid ma ihi oo beri aan ka ahay shirkiga iyo ehelkiisa. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuul allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, lamaa bacaa markuu nabigu diray Mucaadan, Mucaad, ilalyamani, Yaman markuu diray. Xaafidku wuxuu yidhi, sida uu shaarixa idinkaga soo naqliyey, nabigu Mucaad Yaman wuxuu diray sanadii 10aad oo hijriyada xajka ka hor markaas ayuu diray. Qowlkaasa qowlka qawiga ah, sida uu Bukhaariba sheegay oo Awaakhir Ilmaghaazi uu ku sheegay. Qiil dhahaya isagu jira sanadii 9aad ayuu ahaa markuu Tabuuk nabigu ka yimid, laakiin qowlkaasaba xoog badan. Waxayna culummadu isku waafaqeen Yaman ayuu joogay ilaa khilaafadii Abibakar uu ka yimid, markaasuu Shaam aaday, Shaam ayuu ku dhintay radia allahu tacaala canhu. Mucaad waxaa loo diray inuu diinkii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey uu gaarsiiyo reer Yamaneed, inuu asagu mucallin u noqdo, diinka baro, xaakim kala xukmiyana uu noqdo. Intaasoo dhan shaqa isagaa isku lahaa, isagaa isku lahaa intaasoo shaqoo dhan. Macallinka diinka bara asaga ahaa, daaciga dadka hanuunka ugu yeerana asaga ahaa, qaadiga dadka kala xukminaana asaga ahaa. Marka sidaas ayuu u diray nabiga sala allahu calayh wasalam. Lamaa bacaa nabigu markuu diray Mucaadan, taasuna waxay ku tusaydaa madaxda muslimiinta inay waajib ku tahay inay gobollada, tuulooyinka, degmooyinka u diraan dad diinta Ilaahay dadka bara, dad dadka tawxiidka ugu yeedha, dad dadka ku kala xukmiya kitaabka Alle oo qaadiyaal ah, dad oo waaliyaalaho mas-uuliyiinaho dadkaas mas-uulka ah inay u diraan. Waa xilka ay waajibka tahay muslimiinta madaxdoodu inay ilaaliyaan. Qaala nabigu wuxuu ku yidhi lahu Mucaad: innaka adiga ta'tii waxaad u tegaysaa qowman qoom, qoomkaasoo min ahlilkitaabi, ahlukitaabka ka mid a, ahlu kitaabka qoom ka midaad u tegayda. Yaman waxaa ku badnaa markaas yahuud iyo nasaara, ayagaa ugu badnaayo mushrikiinta ka badnaa, mushrikiinta ayagaa ka badnaa, ayagaa ka badnaa. Muxuu ugu sheegayaa nabigu oo u leeyahay waxaad u tegaydaa qoom ahlu kitaaba? Hadalkaas hadal weynaa ku jira, hadal weynaa ku jira, xikmad weynaa ku jirta. Wuxuu yidhi xaafidku sida shaarixa ka soo naqliyey: huwa ka tawdi'ati lilwasiyati liyajmaca himmatahu calayha. Arrintan waxay u dhigan tahay gogoldhig dardaaran uu u dardaarmaa Himadiisa inuu jamciyo, macnaha inuu u diyaargaroobo dadka u socdo. Sababtoo waxay yidhahdaan culummadu, qofka daacigaa saddex arrimood waa inuu yaqaan. Hadduusan saddex arrimood oqoonin, dadka dacwada uu gaarsiinayo ma guda karo. Tan koowaad, xukunka sharciga oo uu dadka u sheega waa inuu yaqaan. Hadduusan xukunkii sharciga ahaa oqoon, faaqidu shayin laa yucdii, qof asagu wax waaye cid wax ma siiyo. Labo, waa inuu yaqaanaa bixaali lmadcuwi, qofka diinka loogu yeera xaalkiisa. Hadduusan xaalkiisa oqoon, meel kaluu kala hadla, meeshuu u baahnaa maahane. Qofkan xuuye muslim toosan miya oo un tacliimta u siyaadi raba? Ma qof bidcooyin heble iyo heble qabaa? Ma qof ahlu shirki ahaa? Qof qalbi xaaranoo xaqa raba oo xaqi barid raba miya? Mucaanid shubhooyin wata oo shubhooyinka in lagala niqaasho raba miya? Qof walba qaab loo qaabilu leeyahy. Ahlu kitaab waxaa nabigu si gaara ugu sheegaya waa dad isku haysta inay oqoon leeyihiin oo ilaahayba ay caabudayaan isku haystaan, waana gaalo. Waxay leeyiin innagaaba ahlu kitaababa, shacabkii alla doortayn annaga, diinna annaga oqo og. Dadkaas marka waxay rabaan shubahaadka ay aaminsan yihiin inaad taqaan oo aad mid mid uga jawaabto. Sidaas u baahan yihin. Saasaa marka nabigu ugu baraarujina. Marka xukunka sharciga waa inuu yaqaan qofka daaciga, bixaali lmadcuwina waa inuu yaqaan, cidda ugu yeeraya xaalkiisa waa inuu yaqaan. Waa inuu kaloo yaqaanaa bidariiqi almuusil, waddada gaarsiinaya ila najaax waa inuu yaqaan qaabka loogu yeero. Saddex macrifaa laga rabaa. Marka saasaa nabigu ugu sheegaa oo u leeyahay waxaad u tegaydaa qof ahlu kitaaba, u diyaargarow, marka ku baraarugsanow. Marka qof ahlu kitaabahaad u tegaydaa, saasaa nabigu ugu baraarujiyey sala allahu calayh wasalam. Falyakun ha ahaado awala maa shayga ugu horreeya tadcuuhum aad ahlu kitaabka ugu yeerayda ilayhi shayga shahaadatu qiritaan la qiro an laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq inuusan ahayn ila allahu, allah maahan. U fiirso, marka aad u tagto waxa ugu horreeya oo aad ugu yeeraydaa waa inay noqoto Allah keligiis in la caabudo inay qiraan. Taasna Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu noogu caddaynayaa meesha dacwo laga bilaabo. Baa dad dacwo u sheegaydo halkaa dacwo ka bilaabata. Dhammaan Ilaahay rusushuu soo diray isku meelay ka bilaabeen. Waxay ka wada bilaabeen Allah keligiisa la caabudo, axad kaloo cibaado gar ulhuma jirin. Dhammaan halkaasay ka bilaabeen. Hal nabi oo dariiq kale ka bilaabay ma jiro. Ma jiro nabi salaada ka bilaabay, ma jiro nabi sekada ka bilaabay, ma jiro nabi musaalaxada iyo qabaa'ilka in la heshiisiye ka bilaabay, ma jiro nabi tuugada inuu ka diga ka bilaabo. Nabi kastoo Ilaah soo diray wuxuu ka bilaabay Allah keligiisa la caabudo, taasuu ka bilaabay. Waxayna taasu ku tusaydaa dariiq kale ma jiro oo laga bilaabo diin iyo dacwo. Hadduu jiri lahaa nabi nabiyaalka kale ka mid aha Ilaahay bari oo dhihi lahaa halkaas balladna ka bilow, dhowrka dariiqa dadku ha fahmeen, halka dariiqo waxiidka wey. Marka dhammaantood icbudullaha maa lakum ilaahin hayru halkaasay ka bilaabeen. Qof kastoo meel kale dacwadiisa ka bilaaba waa lumay, dariiqadii nabiyaalkan waa ka lumay. Waana xaqiiqo, haddii maanta inta dacwo sheeganayda ay halkaas ka wada bilaabi lahaayeen, najaax iyo guul la hubaa la gaari laha. Maxaa waa dariiqii nabiyaalka, waa la hubaa. Laakiin nasiib daro in badan waxay leeyihin may, markaas lagama bilaabi karo. Markaas haddii laga bilaabo dadku way kacayaan, waa ay kacayaan. Waxaan xasuusanayaa masjidka mimbarkiisa ninaa ka istaagay hadda kahor sheeganaya inuu daaciya, soo ma jeedi, daaciya qaarado badanna soo maray, qaarado aad u badan soo maray. Marka wuxuu dareemay qaabka uu wax u sheegayo inaan masjidka dadka jooga la dhacsanayn. Markaasuu wuxuu qabsaday tawxiidka inuu ka hadlo. Markaasuu wuxuu uga hadlay si aad u cajaa'ib badan, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, aad u sharx, si cajaa'ib badan uu u sharx oo xaq ah. Markaasuu yihi dhankaas sidaasaan u garanaya in saas loo sheego oo diinku saas yahay, saasaan u ogayo, dad u haysateen inaanan garanayn. Laakiin wuxuu yidhi saas halkaas dacwo kama bilowna annagu, nidaamkayagana ka mid maaha. Haddaan sidaan u sheeguu yidhi albaabaday dadku ka wada baxaya. Ma ujeeda dariiq albaabada isku buura lahaayeen. Marka saas darteeda usluubka yaga ka mid maahani, Yaan qabuuraha la caabud, Ilahay keligiisa la caabud ma ahan. Allah laga boqo, ha la tukado, adkaarta akri. Halkaasaan ka bilowna annaga dacwadayda, halkaas aan ka bilowna. Laakiin waxa isweydiin la bilaahi calaykum laba shay, hal kelimad caqli ah iyo mid sharciya. Sharcan hal nabi oo meelan tawxiidkan ka bilaabin ma jiro. Ma dhici kartaa dhammaan Ilaahay rusushuu soo diray meeshay ka bilaabeen inaysan sax ahayn oo meel kale sax tahay? Ma dhici kartaa? Waa maya. Midda labaad, caqlan qof kasta wuxuu ogi qof jiran oo malaxu fadhido, halkaana maalu taalla, aad u timi, dhakhtar baata, waa laguu keeno, markaasaa la dawee, markaasuu yidhi xoogaa dhayidu raba, subax walba korkaas ha laga dhayo. Markaasaa la dhayo, dawo korka laga marsho, hoosna 2 kiilo malaxaa taalla. Qofkaas wax ma u tare dhayidaas? Dawadaas korka laga marina wax ma u tare? Kalla, ha ka yaabi. Muxuu u baahan yahay in birta la dhex dhigo, horta bannaanka lagu daadiyo wasaqdan, waxa weeyaan cardhunka iyo hilibka qurmay la jaro weliba. Hilibka hadduu meesha ku yaalla jiru keene, kaas waa in la gooyo, salka laga jaro, la dhayo, marka hilib gaduudanu soo baxo, markaasaa jirku raysan kara. Qof shirki feeraha fadhiyo, shirki qofku feeraha fadhiyo oo haddii qalbiga inuu fadhiyo maxaana tusay, gaariyuu raacay jiriir, markaasuu yidhi Sheekh Cabdulqaadirow. Qofka waxaa la yidhi waxa ku qarsoon ee dhab ahaan uu aaminsan yahay waxay soo boodaan si kedisaa marka arrin ugu dhacdo. Waa wax la ogyahay, si kedise ah arrin uusan iska jirin. Hadduu iska jiro wax kale inuu ku hadlaa dhacdo, laakiin isagoon iska jirin arrin markay ku dhacdo si toosa waxa u soo boodaya wixii qalbiga ku dheganaa oo rasmiga, taasaa soo booday, waa wax la ogyahay. Dadka horeyba sheegaan waxa weeyaan siday u sugneed ma garanaayeen, mid Soomaaliya oo yidhi anuu kirishtaan baan aad muddo dheer kaniisadaha dhex fadhiyo, marti uu ahaa, baadari weyn noqday. Markaasaa la yidhi hala duubo ninkan, baadari ha laga dhigo, kiniisadda loo dhiibo. Nimankan gaaladana waa niman makriga iyo shaydaannimada aad ugu taqawsay. Waa la isqabtay, waxa la ninku ausan aaminsanayn. Soomaaligu waa hunguridoonoo waa wax hunguriga ku falane, qalbiga shirki kama galo nasaaranimadu, waa ogyihin inay beenbeenta, waa ausan aaminsanayn. Iska daayaa la yidhi, intaas kiniisad taagnaa waa aaminsan yahay. Waxaa la yidhi waxaa lagu ogaanaa arrintaas, qofkan marka arrin uusan iska jirin ku dhacdo waa soo boodin waxa ku jira, waa la huba. Haye, xafladaa la dhigaya, kursigaa lagu dhigaya, imaa wal kursigii markuu dhigaya salka laga sii, kursigii loo baneeyey, kaasuu salka dhulka ku dhiftay, kaasuu yidhi Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Ma ujeedaanaa la yidhi baadarigii, ha baadarigii aan duubayni, ma ujeedaanaa la Soomaali weeye. Soomaali waxay yidhahdeen kirishtaan ma noqdo. Ha waa dhacdaa haddee qof kirishtaanaan ahayne gaal waa noqon oo islaamnimo ka teg, laakiin kirishtaannimadu qalbiga uga tallaali mayda yidhahda, ma uga tallaalmaydo, maxaa yeele inay beentuu ogi. Soo ma jeedi? Marka waa arrin la og yahay, arrin la og yahay wey. Qofka shayga dhabnimo qalbiga uga jiraa soo baxa marka ay arrintu si kelisa ugu timaado. Bilaahi calaykum, dadkaas marka wax yar jirir gaarigu dhinac u liico dhahaya shuqwaysow oo barqadlow waxa weyn la boodaya, ma dadkaasaa waxa weeyaan aan shirki ku jirin? Shirkiga ku jiro feeraha fadhiya. Marka korka in laga salsalaaxo wax ay u tarayda male, waana khiyaano. Ilaahay la khiyaanay, diinta la khiyaanay, ummaddana la khiyaanay, naftoodana qofkaas waa khiyaanay. Waxaa la rabaa Ilaahay baa dawada haya, Ilaahay baana hanuunka gacantiisa ku jira, adiga kuma jiro. Nabiyaa nabigu imaanaya yidhi aakhiro aan hal qof raacin. Nabigaas ma waxbuu qalday? Ma dacwadii qalday? Maya. Adiga hanuunka mahaydida shaqadaada ha dayic, si usluub wanaagsan ugu sheeg. Waxaad tidhaahdaa war shirkiga ka tag, ha u qarin balaayadii, ha u qarin balaayada. Marka dariiqa ugu horey laga bilaabo halkaas. Qaar kale waxay yidhahdeen war maya, dhanka siyaasadda laga gela. Dhanka siyaasadda haddii laga galo oo kursiga mar salka la dhigo, khalaas wey, wareegta lagu soo rogi, wareegta aa lagu soo rogi. Wareegta waxaa soo baxday, wareegta madaxweynuhu soo saaray saakay in Ilaahay keligiis la caabudo, qabrina aan la ogolayn. Wareegtadaasa wax walba lagu saaraa. Wareegtaa soo baxday, gabdhuhu waa inay xijaabka qaataan, gabar aan xijaab sidan lama arki karo. Wareegtaa soo wareegtooyinkaas waxay yidhahdeen la soo dayna hadhow.
Dhibba looma baahna qof qof dadkan in loola hadla mudday qaaday baa yidhahdeen lama gaaro, muddadaas waa dheer tahaye, xagga ha looga boodo dariiqa. Dariiqaas waa dariiq dheer in la yidhahdo dadka qof qofa loo islaaxiyo. Dib mar kursiga salka la dhigo bis wey, kama jirto wallahan halka waxba ka jiro inaan dadku wareegto kaaga qaadayn diin. Hadda nin jooga shala galabtan waa ark sanadkan gudihiisa waxaan tagay waddamadan Afrikaanka waddan ka mida oo madaxweynihiisu muslimiya. Wuxuu yidhi usbuuc walba madaxweynahaas wuxuu soo fadhiista telefishinka waddanka, markaasuu wuxuu yidhahdaa, uu yidhi waray culumay rabbi ka baqa oo dadkaas diinta ugu yeera. Wuxuu yidhi waddan dad muslima wey dadki, laakiin waad la yaabi dhaqankooda. Gabdhaha madaxu waa u bannaan yahay, midda ugu raan surweelaysa taatan kalena nigiis ay ku socotaa, waana dad muslima dadkaas. Ma garan madaxweynuhu inta wuxuu telefishinka soo fadhiisu leey warooy waray culumay rabbi ka baqa, war dadkaas diinka ugu yeera. Aniga malaan isku dayin inaan ku qasbo kursigayga inu ku soo qamaameen, waaba iga qaadan tegeen, ama mar daba isku dayima horta wareegta ku qaadan maayaan. Waa rooy culumoy ilaaha idin weydiin doona u sheega uu leeyahay. Xaqiiqadu waa intaas, inaysan wareegto ku qaadayn. Qof asagoo keligiisa diinka sheegi waayna inta kursi fadhiista inuusan sheegin. Maxaa yeele kursi markaad fadhiisato maxaa imaanaa? Inaad kursiga ilaalido, wax walba kanaad ka hormarineeba. Marka dadku wareegtana ku qaadan mayaan, salaaxid iyo hadday salaadda iska tukadaanoo ayaan la wadana ayagaa iska hagaagi doonana ku qaadan mayaan. Dariiqada nabiyaalka waa in la maraa, laakiin dariiqada nabiyaalka xoogaa xanafay leedahay dariiqu. Qofka wax ka kulul malay moogta in la yidhahdo waxaad aaminsan tahay waa qalad, wax ka daran ma jirto oo qof banu aadana lala qaabilo. Waxa looga cararana waa intaas, dadka ay nacaa wey. Hadii dadka lala qaabilo war waxaad aaminsan tahay waa qalad, dadku way nacayeen, intaasa loo carara. Laakiin ilaahay inuu ku naco iyo dadku inay ku nacaan yaa roon? Waxaa roon in dadku ku nacaan. Ma labadoodaasa wax isku dhowa? Subxaan Allah, dadku inay ku nacaan iyo ilahay inuu ku naco, ilahay inuu ku nacaa khatar. Ee haddii ilaahay kuu gargaaro dadku wax kaama hadlay karaan, haddii ilaahay ku duleeyana dadku waxba kuma qaban karaan. Idan ha ka leexan dadka wax wax u tara waa midda qofka waxa wax u taraya waa midaas. Qof hadda maanta markaad la qalayo badanaba naftiisu ma rabto, waa xanuunsana, laakiin xaa loo qalaa? Wax ka dambeeya inuu mahdiyo, inuu mahdiyo waxa ka dambeeya loo qalaa. Soo ma jeedo? Taasaa loo qalaa. Marka runta in loo sheego dadka oo diinka ilaahay loo sheego lagana bilaabo tawxiidka, sidaasa sawaabkii. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, falyakun ha ahaado awala, awaladu waa khabarkiiyo muqadama, yakun khabarkeedii muqadama, shahaadatuna waa isimkii yakun oo mu'aqara, isimkii yakun oo mu'aqara weeye. Falyakun ha ahaado awala maa shayga ugu horreeya tadcuuhum aad ugu yeeraydo dadka ilayhi shayga, shahaadatu qiritaan la qiro an laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq inuusan ahayn ila allaahu allah maahane, mid kale inuusan xaq ahayn oo la caabudo. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed ilaa an yuwaxidullah, allah inay cibaadada u kali yeelaan ha noqdo waxa ugu horraydo dadka aad ugu yeerayda. Fiiriya marka, shahaadatu an laa ilaaha ila allah ayaa saxaabada gobol ka cabireen, gobolna maxay ka cabireen riwaayadii? Fiiri ruwaaddu, ilaah inay cibaadada u kali yeelaan. Idan waxa dadka loogu yeerayo shahaadatu an laa ilaaha ila allah kelimadoo mujarada maaha, waa in kelimada lagu dhawaaqo macnaheediina la helo oo ah in cibaadada ilaahay loo kali yeelo. Cibaadada in ilaahay loo kali yeelo. Shahaadatu an laa ilaha illa allah macnaheedu waa maxay? Cibaadada in alla loo kali yeelo. Riwaayad kale waxay leedahay falyakun awala maa tadcuu ilayhi cibaadatullah, waxa aad dadka ugu yeeraydaan ha noqoto alle keligiis caabudo. Marka cibaadatullahi haddii la yidhaha waa alla in keligiis la caabudo, in ilaah cibaadada loo kali yeelo waa in keligiis la caabudo. Shahaadatu an laa ilaaha ila allah waa in allah keligiis inuu cibaadada iska leeyahay in loo qiro wey. Fa inhum adaacuuka fiidi tartiibka marka fada waa tartiib iyo tacqiib. Ilaa dadku ay ogolaadaan tawxiid salaad loo sheegima waxna u tarimi. Maxay mushrik salaad u tare? Maydaa ka ansaxe? Ma ka ansaxayso. Saas darteeda ilaa uu tawxiidka qofku aqbalo tuka la dhihi ma la dhahayo. Fa inhum ayagu adaacuuka hadday kaa yeelaan lidaalika tawxiidkaas hadday kaa yeelaan, fa aclimhum ogeysii ana allaaha allah iftarada inuu ku waajib yeelay calayhim korkooda 5 salawaatin 5 salaadood fii kulli yowmin wa leylatin, habeen iyo maalin kastaba. Hadday kaa aqbalaan tawxiidka oo ay yeelaan Waxaad ogeysiidaa habeen iyo maalinkii 24kii saacba shan salaadood Ilaahay inuu ku waajib yeelay. Shan salaadood Ilaahay inuu ku waajib yeelay. Xadiidkaas culummo badanaa u daliishadeen salaadaha ka soo haray shantaas salaadood waajib ma aha. Xataa taxiyatu masjidka, masjidka marka la soo galo, culummadu waa isku khilaafeen, qaar ayii waa waajib, laakiin xadiidkaanay u daliishadeen culummo badan oo jamaahiirta ah oo yidhahdeen waajib ma aha, sababtoo ah habeenkii maalinkii waxa soo laalaabtay waajibka waa shantaas. Haddii taxiyatu masjid waajib ahaa lahaa, saxaabadu maalintii imise gooray masaajid soo gelayay? Nabigu waa sheegi lah, waa sheegi lah. Sidaas ayay culummo badanu ay mareen. Calaamatu Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu yidhi hadal macnihiisu yahay, shaarixuna ka soo naqliyey xadiidkan isagoo sheegaya: inahu yadullu calaa ana almudaalabata bilfaraa'idi fi ddunyaa laa takuunu ilaa bacda alislaami. Xadiidkan wuxuu tusaa faradyaalka sekada iyo salaada iyo dalabka la dalbaa wuxuu adduunka ahaadaa waa marka qofka islaamnimo laga helo. Qofkan hadduu awal gaal ahaa, asagoo gaala tuko la dhihi ma, maxaa yaele kama ansaxayo, ma la dhahayo tuko. Waxaa tuko la leeyaho laga dalbaa oo seke bixi la leeyahay islaamnimo marka laga helo. Hadalkaas aan leenahay macnihiisu ma ahanuu yidhi, mana ka laasimayo anlaa yakuunu mukhaadabiina biha wa yusaada fii cadaabihim bisababiha fi alaakhira. Salaada gaalka isagoon islaamin la dhihima tuko, laakiin haddana ka laasimi mayda arrintaas inaan salaad lagu lahayn. Salaadda waa lagu leeyahay oo salaada gaalka waa lagu leeyahay asagoo gaal ah. Maxay macnaha keeni? Macnay keeni waxay tahay, horta intuusan islaamin tuko la dhihima, hadduu tukadana ka ansixi may. Hadduu soo islaamana salaadii hore qallee la dhihi ma. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Hadda waa yahay intuu gaalka yahay waa ku waajib salaada, sekadu waa ku waajib, qamradu waa ka xaaraan, zinadu waa ka xaaraan. Maxay macnaha leeda haddii intuu gaal yahay aan cibaada ka ansixayn, hadduu islaamana soo qalle aan lalahayn? Macno weynay leedahay oo waa maxay? Hadduu gaalnimada ku dhinto, dhammaan waajibaadkuu ka tegey waa loo cadaabaa, dhammaan xaaraantuu ku dhacayna waa loo cadaabaa. Cadaabkaasuna waa cadaab ka dheeraada gaalnimadii. Gaalnimadii inta loo cadaabo waxaa loogu siyaadinaa in alla intuu salaad ka tegey, intuu sake ka tegey, intuu soon ka tegey, intuu xaj ka tegey, intuu sinaystay, intuu qamre cabay, kulli mid midaa loogu cadaaba. Cadaab gaarho dheeraadha mid walba loo cadaaba. Idan gaalka salaadaha waajibaadkoo dhan waajibay ku yihiin, muxaramaadka annaga naga xaaraantaana xaaraanay ka yihiin. Macnaheeduna sa intuu gaal yahay cibaado ka ansixi mayo, hadduu soo islaamana soo qalle la dhihi maa. Laakiin hadduu ku dhinto gaalnimo, waxaa loo cadaabaa cadaab ka badan kan gaalnimada. Kii gaalnimada inta loo cadaabo aa lagu dul siyaadina, kan kalena ayaa lagu dul siyaadina. Nacuudu billahi min annaar. Marka sidaas darteeduu yidhi: wasaxiixu ana alkufaara mukhaadabuuna bifuruuci shariica. Qowlka saxiixa wuxuu gaalada waa lagula khidaabaa furuucda shareicada, waa shayga ma'muurka iyo shayga manhiga labadaba. Wa hada qowl lakariin. Marka laakiin ilaa tawxiidka la helo laga dalba maa oo la dhihi maa samee. Shaarixa wuxuu soo arooriyey tawxiidka qofka marka uu anfacayo shuruuduu leeyahay toddobaad. Ilaa toddobadaa shardi la helo, tawxiidka qofka ma anfacayo aakhira markuu tago, ma anfacayo. Toddobadaa shardi qofkaan laga helin, tawxiidka ma anfacayo aakhira markuu tago. Toddobada midka ugu horey horaan u soo akrinay macal adiladooda kitaabkii Alwaajibaat Almutaxatimaat, laakiin carabkaan iska marinaynaa hadda alfaadooda. Shardiga koowaad waa alcilmu almunaafi liljahl. Qofku waa inuu cilmi u leeyahay laa ilaaha ila Allah. Hadduusan cilmi u lahayn ma anfacayo. Laa ilaaha ila allahdu markuu aakhira taga ma anfacaydo hadduusan cilmi u lahayn. Taasna kitaabkiiyo sunnadu intaba waa caddaynaya. Oo Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala markuu noo sheegayey dadka aakhira shafaacadu anfacaydo, Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu sheegay ciddu anfacayda waa ciddii towxiidka ku dhawaaqday ayagoo cilmi u leh, ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun.
Uma ergeeyaan kuwa shafeecaa ilaa qof xaqa qiray asagoo oqoon u leh maahan. Marka waa inuu cilmi leeyahay qofku oo uu cilmi leeyahay. Cilmiga la sheegana waa cilmi mujmala ee cilmi mufasal ah shardi maaha. Cilmi mujmala waa maxay? Waa inuu og yahay axad cibaado xaq ule inuusan jirin Allah maahane, Nebi Maxamedna rasuulka alle inuu yahay. Waa inuu saas cilmi u leeyahay. Maaha laqbee inta la yidhaha inuu laqbay kara shardi maaha. Waxaa dhacda qofkan hikaadba ma yaqin, laakiin shardi maxaa ah? Waa inuu marka la weydiiyo la laa ilaaha ila Allah macnaheed wuxuu yahay, waa inuu yidhahdaa Allah maana axad kale cibaado xaq ulahu ma jiro, Allah ma ahane axad kale oo cibaado gar ulahu ma jiro, Nebi Maxamedna waa rasuul Ilaahay noo soo diray. Intaas waa inuu yaqaan. Laakiin hadduusan intaas garayn, laa ilaha illa Allah maba yaqaan macnaheedu, in Allah la caabudo qayrkiisna la caabudo u haysta oo leeyahay Allah iyo rasuulba waa caabudna annagu hanaga kala reebi. Qofkaas uu laa ilaha illa Allah ma fahmin, aakhirana ma anfacaydo, ma anfacaydo, ma anfacaydo. Shardiga labaad alyaqiin almunaafi lishak, waa inuu yaqiinsan yahay macnahan ah Allah keligiis in la caabudo, cid kaloo cibaado garu laha aysan jirin. Waa inuu yaqiinsan yahay ee aan shaki ku jirin. Haddii shaki ku jiro ma anfacaydo aakhiro, waxba u tarinin. Shardiga saddexaad alqabuul almunaafi lirad, waa inuu aqbalaa oo uusan ridin. Hadduu og yahay in Allah keligiis cibaado xaq u leeyahay ayna yaqiin u tahay, lakin uu yidhi anigu laakiin yeelima ee Fircoon oo kale wey. Fircoon waa yaqiinsanaa waana diid. Gaalkii Fircoona waa yaqiinsanaa. Wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusum a ilaahi wuu yaqiinsanaa Nabi Muuse. Shardiga afraad alinqiyaad almunaafi litark, waa inuu qofkaanu hogaansamo laa ilaha illa allahda, waa inuu u hogaansamo, waa inuu u hogaansamo. Hogaansanka waxaa ka soo horjeeda inuu ka tago. Xaqi waa cad yahay laakiin uma hogaansamayo xaq iyo laa ilaha illa allahda. Shardiga shanaadna alikhlaas almunaafi lishirk, waa inuu Ilaah u kali yeelo cibaadada. Ee hadduu yidhaha Ilaahay cibaadada xaq uu u leeyahy laakiin cid kalena uu garab wado, wax ay anfacayda male. Asaadis asidqu almunaafi lilkadib, waa inay run ka tahay, run waa inay ka tahay oo aysan beenbeen ka ahayn sida munaafiqiinta. Asaabic almaxabatu almunaafiyatu licadamiha, jacayl waa inuu leeyahy, waa inuu Ilaah iyo rasuulka jecel yahay, waa inuu tawxiidka jecel yahay, waa inuu dadka ahlu tawxiidka jecel yahay, waa inuu Allah iyo rasuulkiisa qofku jecel yahay. Wax walba oo ka soo haray waa inuu ka jecel yahay, waa inuu jecel yahay ahlu tawxiidka, dadka tawxiidka ehelka u ah waa inuu jecel yahay. Hadduu leeyahay waa xaq, laakiin waxa weeyaan waa unala ka tabaroonaaday hadda ma jecli, waa iska gaal, haba macno ma. Shay diinta ka mida qofka nebcaada islaamka waa ka baxa hadduu awel ku jira. Dalika biannahum karihuu maa anzala allahu faaxbata acmaalahum, faaxbata acmaalahum. Marka waa inuu jeclaado. Nacayb haddii lagu arko oo uu qalbigiisa ka dareemo muslim maaha, laakiin nacaybka la sheegayaa waa inaad taqaan oo qofka islaamnimada uga baxayo waa midka muktasabka ee midka dabiiciga maaha. Kan dabiiciga waxba ka dhibimo, waxba ka dhibimo, ee midka muktasabka oo uu shaqaystay wey. Waxaa loola jeeda macnaha asaga ayaaba qalban u neceb shay diinta ka mid, asagaa u nece qalbiyan u necebya shay diinta ka mid, shay raba ha ahaado, hal shay oo diinta ka mida qofku hadduu nabcado muslim maaha. Midka dabiiciga waxaa loola jeedaa qofkan Allah iyo rasuul waa jeceliya, diintana sharcan waa jeceliya, laakiin marka la yidhaha waajibaadkan wax ka mida samee, naftu dabeecad ahaan waa culaysay dareemi, taas ku dambaabi ma qofku ma ku dambaabay. Kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum ilayh. Jihaadaa laydinku waajibiyey, laakiin Ilahay wuxuu leeyahay waa naftiinu waa dhibsanayda. Naftu waxay u dhibsay maahan sharcan, qofkii jihaadkii sharcan waa jeceli, laakiin naftaa lagaa goynaya meeshaan markaa tagtu isleeyahayo waxa weyn ama xibnahaaga iyo midugo-aydaaho, taasna dabiici wey, naftu dabiicad ahaanay u dhibsataa. Bal jannada waxa lagu galoo dhan ay naftu dhibsataaba. Xufat iljannatu bilmakaarih uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam.
Jannada waxaa lagu hareereeyey waxa naftu dhibsato. Adoo hurdada aad ay kugu baxday aroortii, adinku markuu yeelo naftu waa dhibsa inay soo kacdo, laakiin sharcana salaada u jeceshay, sidaas darteed waa ta kace, wadiga kaca. Dhibsigaas marka haba dhimo, waa iska dabiici, haba dhimo. Marka waa inuu qofku jecel yahay Allah iyo rasuul iyo diinkao dhan. Masale muhiim ah, shuruuddaas dhammaanteed waxay shardi u tahay kelimaddan inay Ilaahay agtiisa qofka ka anfacdo. Amaa xukunka adduunka shardi uma aha. Dhammaan culummaduna waa isku waafaqsan yihin inaysan shardi u ahayn. Shardi adduunka in qofkan axkaamta islaamka lagu socodsiiyo oo la yidhaha waa muslim, shardi uma ahan shuruuddan. Shardi waxa waa hal mida bis, waa maxay? Inuu ku dhawaaqo, wax burinayana uusan la imaan, wax burinayana uusan la imaan. Ee shuruuddan waxaa laga hadlaa aakhiro qofka markay anfacaydo, waana meesha ay gara waayeen takfiirku, meesha ay ku baadiyoobena gara waayeen, meesha ay ku baadiyeen musiibada uga dhacday waa halkaasaa ka mid a. Soo uma jeedin? Culammada muslimiintoo dhan ijmaacaaday ku soo rareen kelimadda carabka qofku markuu uga dhawaaqo in adduunka xukun muslim la siina. Maalan sharxa hal ijmaacu iniin soo raraaba, shaarixa fiiri. Qaala shaykhulislaam, shaykhulislaam wuxuu yidhi, shaykhulislaam macnaheedu waxa weyaan shaykhun fi lislaam, waa sheekh diinkan islaamka dhexdiisa ku duqoobayo, waxa weya diinu islaam dhexdiisa ku sugan, waa nin shayqa oo diinkan islaamka dhexdiisa ku duqooba laga hadla. Shaykhulislam waa saas, ma ahan qof dadkoo dhan sheekh u ah, saas loolama jeedo, waa shaykhun fi lislaam, intaasaa loola jeeda. Shaykhulislaam wuxuu yidhi waqad culima, fiiriya baqaabka weliba ijmaaca u soo raray, waqad culima bilidiraari, daruuro ahaan waxaa lagu og yahay. Waa culummada muxaqiqiinta baabka tawxiidka kuwa ugu aqoon badnaa ka mid ah, culummada muxaqiqiinta ee baabu tawxiid dadka ugu aqoon badnaayuu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay diinka islaamka daruuro ahaan waxaa loo yaqaan, daruur ahaan waa waxa qof walba muslim ku qasban yahay oo qof ka jaahilaba aan la arkayn. Daruuro ahaan waxaa looga ogyahay min diini rasuuli sala allahu alay waslam, diinkii rasuulka. Watafaqat, ayna isku waafaqday calayhi korkiisa alummatu, ummadda, ummadoo dhanna ay isku waafaqday anna asla alislaam, islaamka asalkiisa, wa awala maa yu'maru bihi alkhalqu, iyo waxa ugu horreeya khalqiga la amraa, shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulullah. Waa intaas, intaasaa la amraa laleeya dheh qofka. Fabidaalika tawxiidkaas yasiirulkaafiru, gaalku wuxuu ku noqonaa musliman, walcaduwu, qofka awal cadowga ahna wuxuu ku noqonaa weliyan, mid la jecel yahay. Walmubaaxu damuhu, qofkii dhiiggiisu bannaanaa, wa maaluhu, maalkiisu bannaanaa, macsuuma dami walmaal, maalkiisa iyo dhiiggiisa mid la ilaaliyey uu noqonaa. Intaasuu ku noqonaa oo muslimiintoo dhan ku ijmaaceen oon weligeed laba isku khilaafin. Fiiri marka markuu ku dhawaaqay dadkii waa labo, qof waaba ka daacadba, qofna ka daacad maana, naftuu ku ilaashanaya maalka, waa gaal. Annaga marka xaa noo sugnaana alislaam alxukmi, islaam xukmiyo wey, xukun ahaan muslimaan kula dhaqmayno, laakiin aakhire markuu Ilaahay ag tago waa gaal. Masalna waxaa ugu filan qof walba Cabdullaahi ibnu Ubay iyo saaxiibadiis 300 ka badana Madiine la joogtay nabiga sala allahu alay slam, oo munaafiqiinahon Ilaahay rumaysnayn iyo nabiga midna. Nabigu muxuu kula dhaqmi jiray? Muslimiin, axkaamta muslimiintu kula dhaqmi jiray bis. Hadda Ilaahay ma rumaysnayn iyo aakhire midna, kafaray ahaayeen. Aakhire markay tagaanna maxay noqonayaan? Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Idan marka waa inaad kala taqaanaa alislaam alxukmi walislaam alxaqiiqi, waa inaad kala taqaana. Islaam xukmiya waa maxay? Kelimadaas qof kastoo ku dhawaaqa muslim waa inaad adugu u oqoonsataa, naftiisiiyo maalkiisuna kaa badbaada, ilaa uu asagu la yimaado wax buriyo oo daahira oo aan qalbi ahayn oo wax qarsoon aan ahayn, ilaa uu asagu la yimaado. Soo ma jeedi? Wuxuu yidhi shiiku waa sii wadaye, uma in kaana dalika min qalbihi faqad dakhala fi liimaan. Dhawaaqa uu ku dhawaaqay haddii qalbiga uga jiro qofkaas iimaankiina waa gala, iimaankii xaqiiqigaah wey oo Ilahay agtiisa ka anfici lahaa waa gala.
Wa in kaanat qaalahu bilisaanihi duuna qalbihi, hadduu carabka uga dhawaaqay qalbigana aysan uga jirin, fa huwa fii daahiri lislaam, islaamka daahirku ka yihi. Oo waa maxay? Adduunka waxa lagu socodsiinaa muslim xukunkiisa, saasaa loola dhaqmaa, duuna baatin aliimaan, iimaanka baatinkiisa, laakiin ma rumaysna ilaah. Qaala wuxuu yidhi sheekhu: wa amaa idaa lam yatakalam bihaa, hadduusan ku hadlin kelimadda laa ilaha illa allahu, kumaba hadlinba, maba ku hadlinba, maca alqudrati, isagoo awooda inuu dhawaaqo, ma carab la'a, fa huwa kaafirun, waa gaal, biitifaaqi lmuslimiina, muslimiintoo dhan ay isku waafaqsan qofaan laa ilaha illa allahu ku dhawaaqin inuu gaal yahay. Baatinan qalbiguu gaal ka yahay. Meeshaas kelimad weyn wey, qalbiguu gaal ka yahay. Qaaraale afku daahirku gaal ka yahay, qalbiga kama ahan qaaraale. Qofka laa ilaha illa aan ku dhawaaqin, soo ma jeedin, qalbiguu gaal ka yahay, wa daahiran korkana gaalu ka yahay. Macnaha muxuu la jeedaa? Ilaahay agtiisa gaalu ka yahay, baatina saas ula jeedaa. Wa daahiranna annagana xagga axkaamta adduunyada gaalan ula dhaqmayna, ila laa ilaha illa kuma dhawaaqini, kuma dhawaaqini. Markaasuu yidhi cinda salafi lummati, ummaddan salafkooda agtooda sidaasaa xukunku ahaa, iyo wa a'immatiha iyo wa jamaahiiri lculamaa. Waxaa sidaas khilaafay gulaatu lmurji'a, murji'ada kuwooda fogaaday oo ku talax tegay irjaaga. Murji'ada waa firaqa ahlulbidaca, firqa ka mid oo ayaguna weliba dhowr iyo toban ah, 12 gaara, ayagaa sii firqooyin. Kuwa ugu daran marka oo fogaaday oo qulaada ah, kuwaas waxay qabaan qofka xaqa hadduu qalbiga ka rumaysan yahay laakiin uusan ku dhawaaqin laa ilaha illa allah, qofkaanu gaalu asal ahaa, qalbigiiyu xaqa ka rumeeyey mana ku dhawaaqin, ilahay agtiisa waa muuminay leey, aakhirana waa anfice, aakhirana waa anfice. Laakiin annaga agtayda gaalan u aqoonsanayna yidhahda, ila uma jeedna qalbigii, carabkiina ogama dhawaaqin. Saas darteed waxay leeyihin laa ilaaha ila allah shardi uma ahan qofkan in kelimadaanu anfacdo. Dhawaaqa uu ku dhawaaqaa shardi ma ahan in kelimaddu anfacdo, shardi uma ahan. Ee waxay shardi u tahay dhawaaqaasu axkaamtii muslimiinta in lagula dhaqmo. Waxay yidhahdeen annaga qalbigii maadaama aanaan daalacan, qofku hadduusan ku dhawaaqin adduunka gaalan u naqan, laakiin qofkan hadduu qalbiga xaqa ka rumeeyo, laa ilaaha illa allahuna uusan ku dhawaaqin, qalbigana xaqa ka rumey, ilahay agtiisa muuminu ka yihi, waana anfici. Waa qullaatu murji'a, ashaaciradaana ka mida, kutubaha weliba Muqdisho lagu akhriyaa ka mida iyo gobollo badanoo Soomaaliya ka mida. Oo waa maxay? Jawharatu tawxiidka Bayjuuri ka fiiri, Jawharatu tawxiidka Ibraahim Bayjuuri ka fiiri, dhowr goorna waa akhrinay. Baabka uu iimaanka uga hadlaa wuxuu leeyahay qofka hadduu qalbiga xaqa ka rumeeyo, carabkan uusan laa ilaha illa allah Maxamad rasuullah uga dhawaaqin, mana carab u yihi oo dhibaato uu la hadli waayana ma haysato, weligiisna kuma dhawaaqin. Wuxuu leeyahay annaga agteenna gaalan u aqoonsayna, ila uma jeedna qalbigii, saas darteed axkaamtii gaalkan kula dhaqmayna, amaa cindallaahi muuminu ka yuu leey. Bal fiiriya, hadda weligiis laa ilaha illa ma dhihin, weligiis mana carab la'a, musiiba ma haysato. Bal ka war, kibirki kuma jiru yidha, kibirkan kusoyso saan kibir kuma jirin qofka laa ilaha illa lagu kari on ku dhawaaqay. Bal fiiriya qofka, gulaatulmurji'a weeye qowlkoodii, waana ashaacirada in badanoo ka midana saasay qabaan oo jawharadu ku sharxa. Marka waa arrin khatara. Ma ahan culummada ijmaaca soo rartay in laa ilaha illa allahu islaamnimada daahirka ku sugnaanayso, ma ahan sheikhulislaam keliya ee dhammaan culummada muslimiintu sidaasay wada qabaan. Ijmaacaadkana mid iyo laba iyo saddex maaha. Ibnulmundir kitaabkiisa ijmaaca sidaanuu ku soo naqliya isaguna wuxuu yidhi: wa ajmaca kullu man naxfadu canhu, waxuu ku ijmaacay dhammaan culummada aan wax ka soo xifdinay ana alkaafira idaa qaala ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan cabdu wa rasuuluhu, gaalku hadduu shahaataynka ku dhawaaqo, wa anna kula maa jaaa bihi muxamadun xaqun wa abrahu min kulli diinin khaalafa diin alislaam, uuna yidhaahdo waxaan wax alla wixii Nebi Muxamed la yimid waa xaq, beri aanna ka ahay diin kastoo islaamnimada khilaafsan, wa huwa baaliqun saxiixun yacqilu annahu muslim, isagoo qaangaar ah, caafimaad qaban, maskaxda iyo miirkale ayna caqligiisu joogo, hadduu intaas ku dhawaaqo waa muslim.
Wakadalika Imaam Nawawi sharxa Muslimku ku soo rara ijmac. Taasna maxaaba daliilkuugu filan nabiga sala allahu calayhi wasalam haddii uu magaalo ku duulo, haddee gaalaa lagu yiqiino, ogow magaaladaas gaalaa lagu yiqiin. Magaalada salaada subax ka hor ma uusan geli jirin, waa ka joogsan jira, salaaduu dhegaysan jira. Salaada marka la gaaro haddii adinku ka yeero waa ka joogsan jira. Maxaa yaele adinka wax lagu adimaa waa maxay? Sow tawxiid maaha? Khalaas wey, tawxiidaa ka yeeray, intaasuu u ogoli oo islaamnimo ugu ogoli. Laakiin takfiir maxay ku leeyihin? Maalintii shan goor hadduu adin waa mushrigay leey. Waad tidhaahdo war haddee maxaa lagu islaamaa? Takfiirow maxaa lagu islaamaa? Waxay ku leeyihin ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan cabdu rasulah lagu islaama. Haddee sawkan la dhawaaqaya haddeer wuxuu leeyahy kaas annagaa naqaana, kaasu waxa weeyaan kama ahan sax uma ahan. Waxaa la leeyahay takfiiro weligaa qofaadan arag hadduu halkan ka addimo ka war, qofkaan ma taqan adugu, midaad adugu aragtay oo shalay shirki la jaray iigu kaadi, midkaan weliga maadan arag. Dhawaaqii koowaadaad maqashaan ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan cabduhu warasuulu leey, amase ashhadu an laa ilaha ila allah ashhadu anna muxamad rasuululah u leey, waa kaasaa waa gaal u leey, kuna shaki ma. Maxaa lagu islaamaa? Waxa lagu islaamaa laa ilaha ila allah muxamad rasuulullah. Sawkan ku dhawaaqay maya kama uma sax uma ahan u leey. Ka warran marka waa mabda shaydaani ah oo wax diinah aan sal ku lahayn oo ku dhisan hawo o soo ma jeed, waa wax gariib. War maxaa lagu islaamaa? Kelmadaana lagu islaamaa. Qofka markuu ku dhawaaqay muslim u aqoonso, kadib hadduu isagu la yimaado wax buriye oo daahir ah markaasaa laga niqaashi kara oo la dhihi karaa ma ka burtay mise kama burin. Laakiin horta marka koobaad haddaad ilaah iyo rasuul rumaysan tahay, wixii ilaah iyo rasuul tawxiid ka dhigan waa inaad tawxiid u taqaano oodan wax kale tawxiid ka dhigin. Ayaga maxaa ula wehliye? Waxa weeyaan dhammaan waxaan aan kooxdaas takfiirka ahayn waa gaalo waa inuu yidhahdo, oo wax iyagu jeebkooda ka samaysteen, laakiin kitaab alle iyo sunna nabi laga heli mayo. Qofku markaasu agtooda ka yahay muslim markuu yidhaha dhammaan ummaddan waxaa masaajidda ka dhawaaqaya waa mushrikiin isku yeeranaya, mushrikiinta ma maqlayda ay leeyihin, waa isku yeeranaya. Haddee waa tawxiidki, waa calaamaddu nabigu ku oqoonsan jiray muslimiinta. Marka waa mabda gariib. Subxaan allah, subxaan allah. Marka ay qofku dadku tawxiid aqbalaan markaasay ka dambaydaa salaada in loogu yeedhaa, ka hor maya. Fa inhum ayagu ataacuuka hadday kaa yeelaan lidaalika tawxiidka, fa aclimhum ogeysii ana allaaha allah iftarada inuu ku waajib yeelay calayhim korkooda khamsa salawaatin shan salaadood fii kulli yowmin wa leyla, habeen kasta iyo maalin kasta. Fa inhum ayagu ataacuuka hadday kaa yeelaan lidaalika kaasoo salaadii ah, fa aclimhum ogeysii ana allaaha allah iftarada inuu ku waajib yeelay calayhim korkooda sadaqatan sako, waa sakadii, sakadaa sadaqadaasoo tuukhadu laga qaadaa min aqniyaahim dadkooda waxaysta, dadka waxaysta. Xadiidkaas wuxuu tusaa sekada waxaa ilaahay ku waajibiyey dadka waxaysta. Qof kasta oo maal haysta waa laga qaadi. Wuxuu noqon karaa qofka maalka haystaa saqiir, carruurta saqiirada maalkooda sekada waajibay ku tahay mar hadday maalka haystaan. Maxaa nabigu ma kala qaadin, qaniyo dhan waa laga qaadin. Caruurta saqiirada maalkooda sekadu waa ku waajib. Qofka waalan maalkiisa sekadu waa ku waajib, cidda mas-uulka ka ahaa bixinaysa. Cidda agoonta maalkooda sekadu waa ku waajib, cidda mas-uulka ahaa bixinaysa. Marba qofku hadduu qani yahay waa laga rabaa. Maxaa ila nabigu ma kala qaadin salawaatullahi wasalaamu calayh, ma kala qaadin. Marka waa in laga qaado. Waxay tusaydaa imaamka muslimiintu xaqu u leeyahay sekada dadka inuu ka qaado, inuu u diro dad sekada soo aruuriya xaqu u leeyahy, waa xaq imaamku iska leeyahay. Asagu inuu qaybiyo hadhow xaq u leeyahy, qof inuu u wakiisho yidhaa qaybina xaq ayuu u leeyahy, qofkii diida inuu qasab uga qaadana xaq u leeyahy, sida Abubakar uu yeelay iyo dhammaan saxaabada, dhammaan saxaabada xaq weeye. Marka sekada waa la qaadina, waxa laga qaadin aqniyada. Faturaddu waxaa lagu celina calaa fuqaraa'ihim, muslimiinta fuqaradooda. Himtaasay culummadu isku khilaafeen. Qaar waxay u celiyeen damiirkaas reer Yamaneed, reer Yamaneed aqniyadooda ka qaada.
Reer Yamaneed fuqaradooda u qaada. Sidaasay u fasiraan, sida Shaaficiyadu mareen. Markaasna macnuhu wuxuu noqonaa sekada markaad dhiibaydo dadka kula degan cid aan ahayn ma sii kartid, gobol kalena uma diri kartid. Haddaad u dirtana kaama bixin. Qaabkaas ay mareen Shaaficiyadu. Ahlucilmi kaleeto waxay mareen maya, damiirka waxaa loo celin muslimiinta. Muslimba haddaad siido faqiir ah waa kaa gudbayda, meeshuu rababa ha joogin. Sidaasaana aniga raajix ila ah in sekada loo diri karo meel kale ayadoo masaakiinta kula joogtana aan la dayacayn. Xadiidkan waxay ka qaateen culamo badan kuna cad. Sideedda nuucoo la yidhi sekada ha la siiyo, hal nuuc haddaad siido waa ansixe. Sideed nuuc adiga kaligaa sekaad bixinee naftaada, faqiiraad siiday ama miskiinaad siiday ama musaafiraad siiday, waa kaa gudmayda. Laakiin Shaaficiyadu sidaas ma ogola. Shaaficiyadu waxay leeyihin sideedooda nuuc kasta saddex qof waa in laga helaa, ilaa nuuc la waayoon dalkaba joogin maahan. Ee sekadaada markaad baxaydo miskiin haddaad siida maya, ma ka ansaxay. Waxay leeyihin sideeddii nuuca Ilaah yidhi ha la siiyo aad u qaybine, weliba nuuc walbaba saddex qofaad ka siine. Laakiin Shaaficiyada maahane saddexda madhaboo kale waxay leeyihiin hal nuuc waad sii kartaa. Sekadaada miskiin haddaad siido amaad faqiir siido amaad musaafir siido amaad mu'alafatulquluub siido, waa kaa gudday. Waana sidaas sida miisaanka badan. Ayla fuqaradii halkaa nabigu ku sheeg. Fuqara haddii la sheega miskiinkii waa kula jira, laba nuuc bisay noqonayaan marka. Fa inhum adaacuuka lidalika. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.